Fiila Qabyaala waxay ka xanaaqayso, noogu hanjabayso, leedahay pages-kooda iyo YouTube-yadoodaan xidhayaa. Waa maxaa runta u sheegteen soo maha? Soomaaliya soo dhowaada. Mahad Salaad, taliyihii dhammaa ee sirdoonka qaranka lagu magacaabay, Maraykan baa qaatay, xabsi buuna ku jiraa. 7 cisho waa xidhan yahay. Adduunyada weli lama arag dal taliyahoodii nabad sugidda inta dal kala yimaado iska qaato oo xabsi geysto. War qabyaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adiga Yuusuf Garaad nooga sheekaynaysaan, sawtaas shalay sidan lahaydeen maaha.
Malahan maqaayad furmahan waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan jamaahiirta, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijka dhiiftiimidda xaqiiqooyinka iyo halganka oo aan maanta idinku sido Fiila Qabyaala. Fiila Qabyaala iyo Xasan Dhiiqo wuxuu yidhi: wixii aan aniga i taageersanayn iyo wiilashaan adeerka u ahay mooyaane, inta kale ee social mediaha ku jirta, pages-ka Facebooka iyo YouTube-yada waa ka xidhaya. Ilowsha dhowa, ilowsha dhowaa, ma umulbaa? Imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay? War ballansoo kuguma anaan qaadino, hore kuguma sheegin 5ta sano ee aad Villa Soomaaliya joogtid inaad raaxa ku seexanayn. Ilowsha dhowida. War Xasanow jilicsanida, war Xasan Dhiiqoy fulaysanida, war Fiila Qabyaaloy ilowsha dhowidina. Eegay, ma caqligaad la'dihiin? Ma xoolaad tihiin? Ma garashaan jirin? Waxaad nagu haysataan ood nagu maagaysaan ood nagu eryanaysaan waa maxaa? Runta u sheegaysaan oo dadka ugu sheegaysaan soo maha? Haddan waxaan idiin sidaa run xaqiiqo ah oo boor weyn ku qoran, boor weyn. Mahad Kawaanle, Mahad Salaad Maraykan baa qaatay. Mahad Salaad, Mahad Kawaanle xabsi Maraykanka ah buu ku jiraa Soomaaliya. War ma ka haysaan? Car waa kee qofka idhi kara war baan ka hayaa ama waa ogahay? Waa dowlad wax dee harag dowladeed la saaray, laakiin tuugo iyo iimaan laawayaal iyo niman khiyaali ku nool oo xaaraan u bareeray ay gacanta ku hayaan. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, irbade hadday dhulka ku dhacdo, irbade hadday dhulka ku dhacdo, ummadda Soomaaliyeed waa ogaan jirta. Maxaa tan loo ogaan waayo? War in la ogaado iska daaye, xukuumadda maanta jirtee Xamse Maxbuus uu waxa weeye uu ka yahay qoflamoodka, ka yahay qoflamoodka, wasiir ma ka taqaanaa? Aan wasiir Khadiijo ahayn, wasiir Khadiijo iyo wasiir Fiqi mooyaane qof kale wasiirada cusub ee la magacaabay xukuumadda qof garanaya midi ku jiraa? Maya wey. Soo dhawaada haddaba. Mahad Kawaanle waa xidhan yihin, xabsi Maraykan ah buu ku jiraa, waa la katiinadeeyey. Ka sheekay, ma ka warhaysaan? So waxaad nagula dagaalamaysaa runta maaha. Haddaanu shacabka usii sheegaynaa, Mahad Kawaanle waa xidhan yahay, waa lagu tuuray. Adduunyada Ilaahayga weligay ma maqal, jirahay iyo joogaha iyo intaan dunida guudkeeda saarnaa, dowlad kasta oo tabar daran, si kastay dowladdu u tabar daran tahay iyo si kastay u awood yar tahay, weligay ma maqal dowlad baa intay dowlad kale u dhacday taliyahoodii nabad sugidda qaranka ku magacownaa la baxday. Soomaaliya number one noqotay caalamka, Soomaaliya number one noqotay. Mahad Kawaanle Maraykan baa Muqdisho dhexdeeda ka qaatay, saasaa la isugu jabiyey abeed, saasaa la isugu jabiyey, soo saa isugu jabsan baa diyaarad lala raacay. Wuu! Xabsi Maraykan waa la wareysanaya, 17 dembi baa loo haystaa. Waxaad ogeedeen Fahad Yaasiin, imtixaan weeye ninkaas. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Fahad Yaasiin waatuu soo fadhiistay oo Mahad Kawaale ku sheegay 27 dembi oo kala nooc ah oo waxa weeye dee aan qof bini aadan oo Soomaaliyeed intaasoo dembi lagu qirayaani jirin. Isaguna waa tuu muudka galay, ila waa tuu yidhi cadaymaan kugu hayaa ninkani boorso wax allaaliya wixii nabad sugidda yeeloo dhan. Fahad Yaasiin markii la bedelo hor usii qaatay wixii allaaliya wixii dukumentihaana USB ku shito, jeebka ku ritay, waa la tegi. Waa tuu muudka galay. Maraykankii waa soo noqday muddo isbuuc ah. Qofka yidhaahda Mahad Salaad baan il iyo baal ka qaaday, Ilaahay buu been u sheegay. Muddo isbuuca waa maqan yahay ninkaas. Xasan Dhiiqo hadduu soo fadhiistoo dhaho Boodheer warkuu sheegayaa waa been, eegey dee tuuganimo waa ku ogaaye, nahaabnimo iyo been buu kusii darsaday. Xabsi buu ku jiraa, waana la wareysanaya. Maraykan baa wareysanaya, Maraykan baa wareysanaya. Taliyihii dhammaa ee ku xusnaa nabad sugidda waa maqan yihin. Waa taa.
Xasan Dhiiqo iyo Fiila Qabyaala wataa. Awal xasaanadu ku dhuuman jiray, xildhibaanimuu ku dhuuman jiray, laakiin xildhibaannimadiisu meesha kama bixin. Maalin wato waatuu baarlamaanka intuu tagay marsaday inaan waxa weeye intuu nabad sugidda hayo aan kiis loo qabsan karin. Ma Maraykan baa waxaa dhegeysta? Goor aan habeen nahay maalin lahayn baa inta loo soo daatay baasaa loola kacay. Taliyaheeni nabad sugidda Mahadka Waanle xabsi reer Maanasoora inooga dhow caawa. Reer Maanasoora baa xabsiga kusoo booqanaya. Reer Maanasoora xabsiga kusoo booqanaya Mahadka Waanle Maraykanku ku xidhay ee boorta taa ogaada. Waxaan usoo noqonayaa niman halkan oo talac talac yiri, Ina Cabshakuur iyo Yuusuf Garaad iyo kii waxa weeye Catoosh, waa ninka BBC ka wareystay xildhibaan Sakariya 2020kii beed baa malanaya. Reaction baan ka bixiyay, videoga waa hayaa. Hadday dan igu qabsatana wallahi waa soo daynaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Sakariya wuxuu leeyahay, war annaga Etoobiya wax nagama gel, Kenyana wax nagama gel, waxa weeye dalkaygana annaga iskale, xuduudahaygana cid Gaarisana annagaa le, NFD na annagaa le, Soomaali Galbeedna annagaa le, Etoobiya nooma tarin karto, Kenya. Uu leeyahay maya maya, sheekooyinkaa waa laga yimi, sheekadaas 60kii waxa waa laga tegey. Hadda waxa weeye dal walba uu leeyahay. Uu Sakariya leeyahay, war aduma dalkayga aniga cid kala siinaysaa? Qofkii nooca ahaa baa maanta wuxuu leeyahay nimanka Facebooka jooga ee wax magaratada ah ee magaranaysa hayay dadka wax ka sheegaya ee dadka caayaya. Catooshow, waxaa la yidhi mala wax hadduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Garasho iyo caqli iyo damiir meesha ka joogta anigu waa ku ogahay, adna waa is ogtahay, Ilaahayna waa ku ogyahay. Ninkii wixii la ogaa gabadha miskiinta ah ee Griiga joogtay walaalkaa dhibaateeyey eegay ee intuu kufsaday ilmaha ka dhalay ku dayacay ee kusoo wacdaad intaad cayday telefoon ku duwaysad block-ga saartay. Horta dadnimo iyo caqli taasaad ka tahay. Ila waa adiga nacaaye oo le waa tuugo iyo waa niman dhaqan xun iyo waa niman aan damiir lahayn iyo waa alkuliistayaal. Damiirka aad leedahay muxuu yahay? Kii ilmihii yaraada adeerka u ahayd iyo gabadhii dumaashida ahayd oo walaalkaa intuu farax xumeeyey Giriiga maalin walba waxaa weeye gidaar seexanaysay oon caalamkao dhan tusno oo lacagta loo ururinaya, telefoonka kusoo wacdaad wixii loogaa ku samaysay. Damiirka ka hadlaysaa muxuu yahay? Maadaas Soomaalinimo ka hadli karaa? Ninkii xildhibaan Sakariya ku haystay baa tahay waxa la yidhaahdo Soomaali weyn ma jirtay. Qofka noocaasa baa tahay adigu. Horta damiir iyo dadnimo iyo garasho iyo caqli ha ka hadlin, haba ka hadlin. One day kuma arag baa kuri halganka Laascaanood ka socdaa eegey ee waxa weye ummadda Soomaaliyeed waxa weeye raba in lagu kala gooyey iyo jamaahiirta hortaagan. One day adigoo ka hadlaya kuma arag. Damiirna sidaa ka tahay iyo cadownimo waa kuga. Marka adigu niyow, adigu waxa weeye qof dhintay oo aan dhagaxa la saarin baa tahay. Qof dhintay oo aan dhagaxa la saarin haddaad maqashaan waa qof nool oo waxba ku dhex jirin. Marka adigu wax dhintay oo aan dhagaxa la saarin baa tahay. Warkaa halkaas ku ilaawey. Ina Cabdishakuur iyo Yuusuf Garaad baan usoo noqonaya iyo Odawaa iyo Alqabyaala. Alqabyaala wuxuu leeyahay Soomaalida waxa weeye kaaga daran. Wuxuu yidhi waa inuu shati bixi. War bal idinku yaabka lala dhegeysta. Waa inuu Alqabyaala shati bixiyaa buu yidhi. Shati Alqabyaala waa inuu shati bixiyaa. Bal idinku waxaa la dhegeysta. Waa ina Cabdishakuur wuxuu leeyahay beejaj baan xirayaa iyo baalki. Bal horta waxaa la dhegeysta.
Inuu dad iska caayo usoo galo meesha ama dad been ka sheego iyo ama qabiil u hadlo.
Irdhaynin oo dadka lagu damage garaynin inay maalgeliyaan waa xirmayaan kuwaan. Anaa inin ballan qaadaa, waa iska xirmi doonaan.
Waxay noqdeen wax caam ah oo qof walba oo socda uu noqday media socda.
Nimanka sidaa u hadlaya ee maanta le qabyaalad iyo dad xun waa nimankii afka abuurka kasii dayn jiray, waa nimankii soo abaabuli jiray ilaa xilligii Cabdulaahi Yuusuf. Eegay Daarood weeyey waa waray. Ina Cabdishakuur kow buu ka ahaa ilaa Farmaajo ilaa iyo Cabdulaahi Yuusuf afku abuur ka sii daynay. Waa soo weerarayay, waa warayay Cabdulaahi Yuusuf waa Daarood raba inuu ku abuuro. Maantana qabyaalad buu ka sheekeynaya iyo xumaan buu ka sheekeynaya. Bal taa Cabdulaahi Yuusuf xilli hore ay ahayd, Allah u naxariistee. Bal tii Farmaajo ee ugu dambeysay media ugu dambeeyay oo kaa la sii sidaaliy. Bal tii Farmaajo ugu dambeysay, ina Cabdishakuurow, adiga oo koox wata waxaa ku hadlaysan isdhegeysta. Waatan malaha qabyaaladii waxbaa laga bedelay baan u malaynayaa, isdhegeyso.
Malahan maqaayad furmahan waa Mareexaan. Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan, waa inay maanta soo baxaan. Farmaajo madaxweyne ma ahan, madaxweyne ma ahan. Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan.
Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo madaxweyne maaha, waa Siyaad Barre labaad. Shalay markaa lahaydeen qabyaalad ma ahayn macnaha. Maantana Soomaali weyn, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa Alqabyaala waa inuu bixiyaa shatiga. Ma Alqabyaala annaga pages-ka iyo YouTubeyadeeda shati uga soo goosanaa? Xasan Dhiiqoy, ma taasaa la timi? Waxaan arki jiray berigii kuwii argagixisada ah ee Hargeysa joogay SNM baa beri dhexdaas dhalinyaradii youtuberada ah ee Hargeysa joogay waxay dhaheen lacag keena, lacag 33% cashuuro waa bixinaysaa. Oo waxbaa igu darsatay? Ma mobilka ii iibisay? Ma kaamirada ii gaday buu yidhi. Ma address baa siisay? Maxaan kugu siiyaa bay dhaheen dhalinyaradii lacagta. Maya, waa inaa bixisaan. Ciyaalka waaba cararay, Muqdisho ka wada xidheen. Hadda Xasan Dhiiqo iimaan la-idiisa waxaan maqli jiray tukowmaan laawo laftii Maryan qaaday mindino uga dambeysay. Maxaa kuu geeyey iimaan la-idiinna? Hadda waxaa soo wadaan wixii annagana taageersan baanu shati siinaynaa. Shati awooddaa horta haddaa lahaan lahaydeen wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin qabyaaladda, Alqabyaala waa ninkii TV-ga qaranka madaxweynaha Soomaaliyeed laga caayay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ayaa TV-ga qaranka laga caayay, Rooblabaahane iyo Alqabyaala haysteen. Goorma qarannimadu timi? Qarannimadu ma hadday timi? Ma haddaa dowladnimo, dowladda ahaa, dowladda la caayaya, dowladda been laga sheegaya? Kan xunee neefka ee bilaa caqliga ah ee Catoosh muxuu yidhi? Mid baa soo waayo ku leeyahay madaxweynihii baa Xasan Sheikh baa lagu xanuun. Yaa kuu sheegay? Nin hebel iyo haddaba ay sheegay waaba hebel oo beenaala. War adigu waa Facebook aan kula jirtaa, page baad leedahay. Ina Cabdishakuur waa youtuber, YouTube baa u furan. Ina Cabdishakuurow, page-kaaga miyaan xayeysiis kugu xidhnay? Xayeysiis kuguma xidhna, kuguma xidhna miya? Xayeysiis waa kugu xidhan yihin, waana kaa 6da sano ka soo caayaysay Farmaajo. War Alqabyaala TV-gii qaranka baa Farmaajo laga caayiyey oo Rooblabaahane iyo Alqabyaala ku takrifalayeen madaxweynihii qaranka jooga la caayay. Markaa qarannimo iyo dowladnimo ma jirin miya? Baashu hadday cusboonaatay, hadday macaanaatay, pages-kaan ka soo xiraynaa ba is adkeeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa taasoo abadaaba. Anuu maalinkii Xasan Dhiiqo la doortay baan Xasan Dhiiqo usii sheegay. Waxaan ku uri, Xasanow, 5-taa sano hurdala-aan baad ku laasanaysaa, hurdala-aan baa kugu dhacaysa baan ku uri. 5-taa sannadoodna in hurdala-aan kugu dhacdo oo seexan waa kugu dhacaan kugu ballan qaadno, waana fulinaynaa. Leesmaba gaarine. War shalay dhalatay dhowrtay sanokaa leesmaba gaarin be. Labadii sano baydnimo buuxsamine, goormaad dhali bakbakaysaan? Salbabakhu waa maxay? Eegey, waaba salbabakdeene. 2 sano weli, sanad iyo bar xitaa maydi gaadhin. Maxay tahay labadii sano baydnimo buuxsamine? Cabaadku waa maxay? 6 sannadood baanu dul qaadanayn oo wixii la doono nala ku lahaa oo nala caayey oo waalidiinta la caayey oo dambiye nalaka samaynayey oo fiidiyo laisku rakibayey oo dambi aana geysan nalaka sheegayey oo aan cidna naloo dayn. Haddaad meeg sideetaan mayna Cabshakuur baa mister yaa alla waxsiiyey gacma dheer, labadiisa gacmood hadduu saa yahay Cabshakuur midigtaa dheer suu lahaa iidhib iidhib iidhib. Ina Cabshakuurow, labadaada haddaad nin tahay labadaada gacmood saa dheh, midigtaa dheer suu lahaa iidhib. Carab iyo cajab mister yaa alla waxsiiyey iyo Alqabyaala iyo kii daalinkii weynaa ee caanka ku ahaa qabyaaladda, Yuusuf Garaad, ee BBC da caanka ka ahaa, ee ilaa Cabdullaahi Yuusuf, ninkuu Cabdullaahi Yuusuf ku tilmaamay inuu yahay qabqable inuu yahay, ee waxaa weye afka abuurka ka sii dayn jiray, baa maanta qabyaalad ka hadlayo le dowladda, dowladda, dowladda. Waryaare, hala is adkeeyo. Waa maxay jileecu? Jileecu waa maxay? Is adkeeya. Wallaahi birtaan idinka aslaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi inaan bulla idinka dhiman. Is adkeeya niyo. Waxaa jileec baa la dhaaye, rag iska dhigo adeer. Xejista 6 sannadood baanu xejisanaynay. Magaan yahow kala naasaha dheer weli yaa iskaarin, si toosa naasaha laydinkaga garaacaya, weliba si toosa. Ka Odawaa miyaan ahay ninkii lahaa anigu reer hebel baan ahay, qabiilka ku faanaya? Odawaa ma ahayn miya? Hadda qabi hadda haya waxaa la noqdaa Soomaali weyn, ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha dadka Soomaaliyeed. Marka Farmaajo fadhiyana, Farmaajo waa Mareexaan, waa Siyaad Barre, waa Daarood, Muqdisho waa nukaale. War hala adkaystaan kuuri, hala adkaysto Soomaaliyay. Inta noola kula dagaalamaya waa runta iyo xaqiiqade. Mahad Salaad xabsi Maraykana buu ku jiraa, waa xidhan yahay. Mahadkawaanla waa lagu tuuray. Annaga hadda sheegayne, nasoo shiida dee, shiida dee, nasoo shiida. Annaga hadda sheegayne Mahadkawaanle waa ku jiraa. Reer Maanasorow u taga ilmaada riyaalo shopping iyo wax u geeya iyo wuxuu cuno, wuxuu cunay, wuxuu cabo u geeya, xabsiga kusoo booqda. Inta ka sheegta pages-ka waa la xidhaya.
Odagan yare miskiinka ah jareerkaana, alqabyaalow, inan gumeed baa tahay aan weligii wax ka adkaane. Odagan jareerkaa wasiirka warfaafinta ma taqaanaa Soomaaliya? Wasiirka warfaafinta waa nin jareera. Aniga kursigiisa uga kac, iimaanka Alla kaa qaadi. Ummadda Soomaaliya oo dhan wasiirka warfaafinta waxu taqaanaa alqabyaala, sababtaa siduu waagii Farmaajo ugu fadhiistay oo rooblabahana uga tegey buu weli u joogaa. Oday yara jareerkaana waa soo, oday yaro xiiranoo jareera waa soo kaxayen. War ninka miskiinka ah awal baa dadkan dhibaatayseen, iimaanka Allah idinka qaade oo idan waxba uga tegine, ninka kursigiisa uga kaca oo wasiirkii xaq buu uleeyahay. Waxa weeye 4.5 kaas ku helay, ninka kursigiisa u daayay. Ma xishootaan oo Ilaahay ma taqaanaane? Wax indhaha idinku dhufaa taqaanaan. Eege, labada indhood wax hoor idinka kiciyaa taqaanaan. Taasoo abadaa weeye. Xasan Dhiiqoy fiila alqabyaala iyo 4-taa sano waa isla dhammaysanaynaa oo wallaahaya baan kuuri. Khayr iyo baraka idin rajane. Sii sheergara barnaamijka hadduu soo gaaro. Maadka waalena waa xidhan yahay. Hooy hooy, Soomaaliya ogaado. Warsan iyo labaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.